Weli lama gaarin 2 sano muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka dhiman maalmo ama bilooyin. Haddana waxaa madaxweynaha Soomaaliya ku guuleystay afar qodob oo ah wixii ugu muhiimsanaa ee laga sugayay xukunkiisa. Waxaa la odhan karaa waxay ku guuleysan waayeen madaxweyneyaal hore ayuu Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano gudahood oo ku guuleystay, laakiin waxaa hor taalla hal qodob oo kale oo afartaasi qodob ka culus kana dhibaato badan. Hore waxaan u sheegnay waxyaabihii uu ku guuleystay Xasan Sheekh oo ahaa barnaamijyadii deyn cafinta, cunaqabateyntii hubka ee Soomaaliya saarneed oo laga qaaday, bulshada Bariga Africa ganacsigooda oo lagu biiray, iyo dastuurka oo inkastoo ay dooda ka taagan tahay oo ugu dambeyn baarlamaanku ay ansixiyeen, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna qalinka uu ku duugay xalay. Beesha caalamka ayaa war qoraal ay soo saareen waxay ku taageereen baarlamaanka Soomaaliya go-aanka ay gaareen iyo dadaalka ay xukuumaddu bixisay, waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin oo ay Soomaaliya taageeri doonaan. Laakiin madaxweynuhu waxaa loogu baaqay inuu sii wado wada hadallada iyo qancinta bulshada. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu hubsaday afartaasi qodob in 2 sano gudahood uu ku dhameeyey, hadda 2da sano ee u harsan waxaa hortaalla laba qodob oo muhiim ah. Mid ka mida wuxuu ka dhibaato badan yahay qodobadii afarta ah ee lasoo dhaafay, waa dagaal ka dhanka Al-Shabaab. Maanta ayuu ka ambabaxay Muqdisho, Galmudug ayuu dib ugu laabtay furimaha dagaalka, gaar ahaan magaalooyinka Ceeldheer iyo sidoo kale Xaradheere. Labadaasi deegaan ama degmo ayuu madaxweynuhu doonayaa inuu saldhigto maalmaha soo aadan, kana bilaabo dagaal ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab in laga adkaada waxay ka dhib badan tahay wax kasta oo Soomaaliya gudaheeda laga qabto, waana waxa ugu weyn ee looga fadhiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka labaad ee u dhiman kadib afartii qodob oo ku guuleystay madaxweynuhu waa in dalkan uu ka qabto doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo coda in la qabtana waxaa ka horeysa in Al-Shabaab laga adkaado, amniga dalka la hagaajiyo, Muqdishona ay hesho maqaam iyo suurad muujinaysa magaaladan iyo waxa ay leedahay ama sida ay ku imaan doonto doorashadeeda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dib u qaatay tuutihiisii militariga, waxauna sheegay inuu tegi doono furimaha dagaalka, la cunteyn doono ciidanka, kadibna uu ka wareysan doono xaaladooda, taasoo meesha ka saari doonto niyad jabkii muddooyinkii ugu dambeeyay ay wajahayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda. Sidoo kale waxaa meeshaasi ka bixi doona eedihii loo jeedinayay madaxtooyada iyo guud ahaan dowladda, kuwaasi oo ahaa in madaxweynuhu uu ku guul dareystay inuu sii wado dagaalka Al-Shabaab. Al-Shabaabna ayagana waxa ay dib ugu laaban doonaan niyadjabkoodii, sababtoo ah bilooyinkii lasoo dhaafay waa ay soo noolaanayeen niyad ahaan iyo ciidan ahaanba, waxayna weerar ka geysteen dhowr meelood oo muhiim u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xarumana ay ku lahaayeen, iyadoo magaalooyin badanna laga baxay. Safarka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo deegaano iyo degmooyin ciidamadu ay baneeyeen, laakiin waxaa la aaminsan yahay kooxdu inaysan tabar badan lahayn oo dib loogu laaban karo guud ahaan deegaanadaasi. 2 sano gudood in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleysto afar qodob oo madaxweyneyaashii ka horreeyay ay ku guuldareysteen waxay muujinaysaa sida ay uga go-an tahay 70 jirkan in Soomaaliya uu uga tago sumcad meel wanaagsanna uu dalka gaarsiiyo. Hore ayuu meel fagaara uga sheegay inuu joogo waktigii ugu dambeeyey ee waayihiis, rabana inuu ka tago sumcad iyo Soomaaliya oo nabada. Isagoo ka qaybgelaya dood ka socotay barta Twitterka, waxa uu sheegay inuu haysto sumcad oo Soomaaliya uu laba jeer madaxweyne ka noqday, darajada PhD gaaray, doonayana inuu dalka gaarsiiyo meel wanaagsan, markaasi kadibna dadka Soomaaliyeed ay dowladnimadooda sii dhismi karto. Haddaba aragtida nala wadaag Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano gudood afartii qodob ee ku guuleystay iyo labada qodob ee ugu muhiimsan ee hadda hortaalla oo ah in Al-Shabaab laga adkaado iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo ay dadka Soomaaliyeed ee doortaan qofka ay u arkaan inuu sabata bixin karo.